Gobollada dalka mar kale waxaa dib ugu soo cusboonaaday dagaallo sokeeye ee u dhexeeya qabaa'ilka wada degan. Dagaaladan ayaa salka ku haya lahaanshiyaha deegaanada lagu dagaalamaya. Gobollada lagu dagaalamaya sida Mudug, Galgaduud, Hirshabelle, Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah. Beelaha wada degan gobolladaas ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf salka ku haya lahaanshiyaha deegaanada la isku hayo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan dagaal beeleedyada mar kale dib ugu soo cusboonaaday gobollada dalka.
Dagaalada oo waddanka kusoo laalaabtay sanadihii ugu dambeeyey, weliba sanadkan sii dhammaanayo oo 2024-ka iyo 23-kii, way dhaceen. Waa qadar Rabbi. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dadka kalama guuraan, dadka Ilaaha isku beeray, isku meelay Ilaahay deegaanu ku beeray. Waa dad wada dhashay, waa dad iska xidid iyo walaal iyo ehel isku wada eh. Dadka Soomaaliyeed oo meeshaas degan waxaan ugu baaqaa inay si deg deg dagaalkaas ku joojiyaan. Ka dhalinyaro ahaan waxaan ugu baaqaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba deegaankaas ka soo jeedo inay u istaagaan, ay nabadda ka shaqeeyaan, isdhexgalka bulshada ay ka shaqeeyaan, oo dagaal beeleedyada iyo dagaal wiil wiilaa ku dhinta ma ahana, wiil kuma dhasho. Dhalinyarada waashaas dadka ku dhamaanaa badanaa waa dhalinyaro, waa laf dhabarkii waddankan. Waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan, ay nabadda ka shaqeeyaan, ay xasiloonida ka shaqeeyaan. Dadka Soomaaliyeed oo oday dhaqameedka Soomaaliyeed ee deegaankaas deganna waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Dadka dhalinyaradaas oo isdilaayo oo isdagaalayo inay nabaddooda ay ka shaqeeyaan. Dadka kale ma guuraayo, deegaanka lama kala goy karo, dhulka waa dadkii waay.
Runtii waa dhibaato muuqata in gobollada dalka Soomaaliya intooda badan ay ka soo noqdeen dagaallo sokeeye oo weliba ka xun kuwa dadku ay yidhaahdaan 90-kii bay dhaceen, waayo kuwa 90-kii dhacay dagaallo kooban oo ku kooban hab siyaasadeed iyo xukun raadis bay ahayd, laakiin kuwa hadda socdaahi waxay ku salaysan yihiin hab qabaa'il. Runtii arrinta wax looga qaban karo aniga qiyaasteeda waxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wax ka beddesha hannaanka ay waddanka u dhistay ee dowlad gobolaysiga iyo hubaynta ay hubaysay dowlad goboleedyada oo u samaysay ciidamo hubaysan oo beelaysan oo maaragtay bajad iyo dhaqaalo iyo maaragtay lambar joogtaa leh. Waxaan habboon in lagu beddelo, dowladdu ay ku beddesho inay xaqiiqsato in bulshadii sii kala dhimanayso, inay maaragtay inay isbaabi'iso, ishalaagto ay halis u saaran tahay. Waxgaradka iyo maaragtay odayaasha iyo ka maaragtay dowladdaba inay dadaal dheeraada oon sameeyaan sida ay u samayn lahaayeen. Baaqyadu waa qaboojin, ma ahan xaqiiqdii tirtirid iyo baabi'in dagaalada dalka ka jira. Waxaana loo baahan yahay dadkan wacdi ahaan in laga dhiso. Dadku mashquul wakhtigiibaa dadka ku batay. Bini aadamka wakhtiga hadduu ku batana, wakhtigu waa midka ugu badan oo bini aadamka halaaga.
Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe oo ku sugan Gaalkacyo ayaa waraysi siiyey TV-ga Kalsan. Waxa uu sheegay in ay waanwaan ka wadaan halkaa, sidoo kalena ay kala qaadeen maleeshiyo beeleedyo isku horfadhiyey halkaas maalmihii lasoo dhaafay.
Hadda waxaan ku suganahay Gaalkacyo. Waxaan u imaanana waxay ahayd arrimo ka dhacay galbeedka Mudug, ahayd iskahorimaad beeleed oo halkaas ka dhacay, maleeshiyaad ay isku dhibaateeyeen oo waxa weye dagaal xoog leh ka dhacay. Taas ayaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay usoo xilsaareen wasiiro labada dhinaca in arrintaas la dhex galo, la joojiyo, kadibna wadahadal la suurtogeliyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Meesha waa ku baxnay, waan tagnay deegaanadii, ciidamadiina waa la wada hadalnay, xabadii in la joojiyo, ciidamadana la kala raro, isla markaasna waxa weye la isugu yimaado, wadahadal la isugu yimaado ay dowladdu garwadeen ka tahay. Wadahadalkaas marka lagu dhameeyo wixii khilaafaad dhexdooda haddii Ilaahay yidhaahdo, taas baanan muxuu ahaa xoojinaynaa. Ayaguna waa naga aqbaleen, xabadii waa la joojiyey, maleeshiyaadkiina kala qaadkoodan ku jirnaa. Sidoo kale madaxweynayaashuna waxay ku baaqeen nabad, ciidamana inay noo soo diraan haddii Alla idmo. Weli waxaan ka sugayno oo meelaha dirirtu ay ka dhacday la kala dhex dhigo, sidaasna shirkii lagu suurtogeliyo Lagu heshiisiin lahaa beelaha walaalaha ee wadadega galbeedka Mudug.
30 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafiyey Soomaaliya waxaa ka socday dagaal sokeeye ee u dhexeeya beelaha wadadega. Kadib burburkii 1991-dii Soomaaliya waxaa isa soo taraya dagaalka u dhexeeya qabaa'ilada Soomaaliyeed, welina kuma aysan guuleysan dowladda Soomaaliya in ay hoos u dhigta marxaladda colaadda sokeeye. Maalin walbana waxaa dhimanaya wiil, dadkana weli ma aysan garan, caqligoodana kuma soo dhicin inay joojiyaan dagaalka arxanka daran ee ay ku le'anayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax u tari lahaa bulshada Soomaaliyeed mustaqbalka. Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.